Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Sahan Podcast. Buuggan la yidhaahdo magaciisa Atomic Habits oo ama Alcaadaat Addariya oo uu qoray nin la yidhahdo James Clear oo Maraykan ah oo 1985kii dhashay. Ugu horreyn magaca sida ka muuqata, habitna waa caado, ereyga atomic bahalkii atomka la odhan jiray ee la odhan jiray waa smallest particle of non-living organisms ama non-living thingska ahaa, waxa ugu yar waxyaabaha manoolaha ahi ay ka kooban yihiin, waxyaabaha manoolaha ahi ay ka kooban yihiin ee atomka la odhan jiray, waxyaabaha la xidhiidha la yihahda atomic. Marka waa caadooyinka atomiga. Carabi xataa waa caynka alcaadaat addariya, addara af carabiga waa atomka la yihahda addara. Wax caadooyin yar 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 yaroo yaryaraan heerka ka gaadheen atamada laaleegoo kale, waa caadooyinka ugu yaryar weeyaan buugga macnihiisa guud marka magaca loo eego. Buugga wuxuu ku bilaabayaa hordhacaba ku qoran qiso yaro qurux badan. Wuxuu odhanayaa muddo 95 sannadooda Ingiriisku tartanka baaskeeladaha kuma aanu guulaysan hal mar mooyaane. 95 sano, almost qarni wax ku dhow dhow oo Ingiriisku tartankaas baaskiiladaha ka qaybgelayay ayaanu ku guulaysan hal maro qura mooyaane. Sumcad xumada tiimkaas u orda baaskeeladaha, u ciyaara baaskeeladaha Ingiriiska, ay sumcad xumo halkii ka gaadheen, shirkadaha qaar baa baaskeeladahoodii u diiday iyagoo ka cabsi qaba in sumcad xumadooda inta ay wax ka soo gaadhaan hadhow eedda baaskeeladahooda la saaro oo la yidhahdo baaskeeladahoodan baa nimanka aan dee ciladu xagga baaskeeladaha shirkadaha. 2003dii bay ku soo gaadheen sidaa tiimkaasi iyo kooxdaasu ciyaar jirtay Ingiriisku iyagoo sumcad xumadaa la nool. Kadibna waxaa loo magacaabay nin la yidhahda Dave. Ninkii la yidhahda Dave markaa culaysyo waaweyn ismuu saarin. Wuxuu isku dayey waxyaabo aanay cidiba ku xisaabtamaynin inuu wax ka bedelo, aasaasiyaad yaroo hoose oo meel hoosaa inuu wax ka bedelo, kadibna guush weyn layska gaari doono. Ninkii xaguu wax ka bilaabay? Kow, kursigii baaskeeladuhu ay lahaayeen ee qofkan darawalka baaskeelada wada uu ku fadhiisanayey, hortuu intuu wax ka bedelay buu wuxuu ka dhigay kursi yaroo softiyahoo macaan oo fudud oo barida oo macaan oo aan dhib ku haynin, si uu u nafiso qofkan wada baaskeeladu. Nigisaantii ay xidhanayeen dhallinyaradan baaskeeladaha ku ordaysaana wuxuu ka dhigay nigisaan cadceedda fallaadhaheeda soo dabi karaya oo intay soo dabaan kulaylka, intay soo dabaan bowdada qofka kululayn kara, si energy fara badan iyo tamar fara badan uu qofkii baaskeesha waday halkaa uga helo, muruqyadiisina ay degdeg ugu sii shaqeeyaan. Waxuu sidoo kale baadhay kariimadan qofka ciyaartoyda oo kale had iyo jeer marka muruqa wax kaga dhacaan la mariyo ee muruqa xanuun baabi'iyaha uwa, kariimkii ugu degdega badnaa ee sida ugu dhaqsaha badan xanuunka u baabi'inaya uguna qaalisanaana wuu soo doortay. Wuxuu yimi qolaalkii ay seexan jireen dhallinyaradaas baaskeeladaha ku tartamaa. Qolaalkoodii wax kaloo uga dhigay, wuu u qurxiyey, wax kasta oo raaxo sababayo luxurious ahoo qolkaas uu baahnaa wuu u diyaariyey, si qofkani markuu hurdada seexanayo uu hurdo caafimaad qabto oo ku filan oo nafisa u helo oo niyadda uga raaxaysto. Gogashii buu ka bedelay, gogol raaxale buu u dhiga. Kontinaradii lagu soo qaadi jiray baaskeeladaha ee lagu kaydin jiray la gelin jiray, hoosta wuxuu ka mariyey rinji cad si boodhka yar iyo haddii wax yaroo wasakha iyo waxaase ay u dhuuntaan oo kontiinarka ay galaan oo baaskeeladu intii halka ku xiriirsantay ay wax wasakhi u dhuuntaan, markiiba degdeg uga soo baxaan. Ninkii tallaabooyin yaryaroo noocaas buu qaaday. 5 sannadood kabacdi, 2008dii Olombikadii Beijing ka dhacday, Ingiriisku 60% beladihii dahabka ahaa iyagaa ku guulaystay. Mid kale oo Faransiiska lagu qabtayna 6 sano ayay shan jeer ku guulaysteen. Biladihii way gurteenuun. Sheekadaa yarbu markaa wuxuu ku salaynayaa buugga intiisa dambe oo dhan. Hagaag, caadooyinka waxa la yidhaahdo, ereyga caado la yidhaahdo laba macnoba innaga ka Soomaali ahaan agteena way ka yeelataa. Carabta lafteeda wayna la mid, alcaadaat wataqaaliid bay mar dhaqankay mar la facyo fil tahay. Oo xalqadeenna hore podcastka ahayd ee aynu kaga hadlaynay dhaqanka Soomaaliga iyo guud ahaan dhaqanku wuxuu yahay aynu ku faahfaahinaynay ayay la jaan qaadayaanoo caadooyinka qaar badan oo ka midii waa caadooyin bulsheed, inay bulsha waxa caado u leedahay, waxyaabo kalena aanay caado u lahayn. Qabyaaladda bulshada Soomaaliyeed caaday u leedahay. Qabyaaladdu waa caadada bulshada Soomaaliyeed, caaday u leedahay, wax lagula yaabo maaha. Marka caadooyinka qaar waa qaar waaweyn oo mujtamaca ka dhexeeya bulshada, qaarna waa qaar shakhsiya. Buuggu markaa isagu tanuu xoogga saaraya uu ka hadlayaa waa caadooyinka shakhsiga, inaad kafayga masalan caadaysato, inaad kafayga addicted ku tahood la qabatintaad jeceshahay, inaad sigaaryo cab tahay, inaad qayisho, inaad buugta akhrido, buug akhriskaad caadaysatay, inaad wax dhegeysigiiyo barhka dhegeysigaad caadaysatay, in habeenkii mobilka saad usii farfareynaysaad TikTok ugu sii jirto aad ku saamaleeshad caadaysatay, in subaxii markaad indhaha kala qaado aad mobilka la soo haado oo aad mobilka cabaar sii farfarayso aad caadaysatay. Caadooyinka shakhsigaabuu buugu xoogga saaraya. Caadada shakhsiga ahina waa sida uu qofku nolosha ula falgalo. Qof kasta nolosha sibuu ula falgalaa, sibuu ula tacaamulaa, sibuu ula dhaqmaa. Tabtaa uu qofku nolosha ula falgalayo ayaa la yidhaahdaa caado. Nolosha saad ula falgalayso, balwad haddaad yeelanayso, noocay doontaba balwadu ha noqotaa. Balwadu mid wanaagsan iyo mid xunba way noqotaa, qaadii sigaar iyo mid xunna way noqotaa, wax akhris iyo wax baadhis iyo xog raadin iyo macluumaad iyo wax gorfayn iyo wax tarjumid iyo balwadu nooc walba way noqotaa. Caadooyinku markaa waa qaabkaynu nolosha ula falgelayno, ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaane. Sidoo kale caadooyinku waa waxa ugu saamaynta badan nolosheenna. Caadooyinku waa waxa ugu saamaynta badan nolosheenna. Waxyaabo fara badan oo aynan ahmiyad fara badan siinin ama aynan islahayn culays fara badan bay idinku hayaan ayaa ah nolosheena dhan kuwa jaangoynaya. Laga yaabaa mobilkaas markaad subaxii sii habeenkii sii seexanayso, aad soo qabsanayso, aad sii farfaraynayso, inaad siladiniyo noloshaada saameyn weyn kuma laha. Laakiin laga yaabaa mobilkaa yar inuu daaqadda ka saarayo waxqabadyadii ugu waaweynaa noloshaada aad ka dhabayn lahayd. Oo markaad habeenkii o dhan farfarayso eed 3da habeennimo, 2da, 4ta seexato, eed maalinkii kacdo 11kii, 12kii, ugu horreyn 10ka aad kacdo, gelinkaa hore oo dhan shaqaad qaban lahayd, haddaad subaxii salaada subax intaad u kacdo ood salaada tukato aad hawlahaaga iskaga sii foofi lahayd, ayuu mobilkani si dadban meesha uga saaraya. Kadibna waxqabadkii ugu weynaa ee noloshaada aad ka dhamayn lahayd baa laga yaabaa inuu mobilkaasi sidaa shaashadaha kaga saaro. Hadda meela socotaa? Waa waxa ugu saamaynta badan caadooyinka nolosheenna, waxa ugu saamaynta badan, sida ugu saamaynta badan inoo saameeya. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa inaad caadaysatay inaad wax yaroo simple iska samayso. Masalan, waxaad aragtay codingka, dadkan waxyaabaha codingka gargaraacaynta, mobile laptopka hor fadhiya, codingka un qoraya, coderka un qoraya. Kadibna codingkaad iska wadwaday, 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 wadwadistiisii wada caadaysatay. Marka dambe nin qof coder oo heer caalamiyaad noqotay. Ama ciyaartaa chesstaad aragtay, waad caadaysatay inaad iska ciyaarto uun maalinkii shan match, 10 match, intaad doonto ka ciyaar, waad caadaysatay. Marka dambe grand master baad noqonaysaa. Caado yar oo aad caadaysatay, saad isaga waday waday aad caadaysatay, ayaa noqon doonta ama sababi karta in waxqabadkii ugu weynaa noloshaada ka dhamayn lahayd ay is hortaagto. Isla caado yar oo aad caadaysatay baana sababi karta in guusha ugu weyn iyo heerka ugu sarreeya nolosha gaadho aad gaadhi karto. Sida labada tusaale aynu kusoo aragnay, waa caado yaroo simple ah. Barnaamij program yar baa la yidhaahdo, program yar baa, application yar baa jiro la yidhaahdo chess.com. Waad iskala soo degaysaa, saad isaga farfaraynsaad maalin walba isaga ciyaarsa, lagu tumayo tumayo, adna wuxuu tumayso ee marba cid kula level lagugu raadinayo. Marka dambe grand master baad noqonaysaa chessta. Haddii aad sidaasoo kale mobilka iska caadaysatana, waxyaabo badan aad gelinka hore qabsan lahayd buu meesha ka saaraya. Marka caadooyinku waa qaabkeena nolosha ula falgallo, xumaan iyo samaanba, waana waxa nolosheena ugu saamaynta badan, dhanka xun iyo dhanka wanaagsanba. Qodobka xiga, caadooyinku sidaaynu soo sheegnay waxay leeyihiin qayb wanaagsan iyo qayb xun. Maadaama nolosha la falgalkeedu uu wanaag iyo xumaanba leeyahay, inuu qofku xumaan sameeyo iyo inuu wanaag sameeyana ay tahay wax qofka ruuxdiisa ku abuuran. Brograamka shakhsiyadeed ee inagu jira ayay qayb ka tahay inuu qofku wax xunna sameeyo, wax wanaagsanna sameeyo. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha, waa ka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku leh. Inaynu wax xun samaynaana waynugu brograamsan tahay, inaynu wax wanaagsan samaynaana waynugu brograamsan tahay. Kadibna xorriyad baa layna siiyey, waxaa laynagu yidhi: calaa kayfikum, saad jeceshiin sameeya, saad jeceshiin sameeya, natiijadana xamila. Qofkii wanaagsanaanayana ha wanaagsanaado, kii xumaanayana ha xumaado, mid walbana abaalmarintiisa wuu helayaa. Samaan iyo xumaanba markaa caadooyinku way noqon karaan. Wax xun baad caadaysan kartaa, wax wanaagsan baad caadaysan kartaa. Inaad buug akhriska caadaysataa waa wanaag. Inaad qur-aan akhriska caadaysataa waa wanaagaan lama goyninba. Inaad xog baadhista iyo cilmi raadinta caadaysataa waa wanaag. Inaad dhoolla caddaynta caadaysataa waa wanaag. Inaad la tacaamulka wanaagsana dadka caadaysataa waa wanaag. Xadiiskan aanu malaynayo inuu daciif yahay ee la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: iltamis liakhaaka 70 cudran. Mid ka mid a xadiisadan ugu jecelahay, inkastoo aan u badanayo inuu daciif yahay. Marka qof walaalkaayo uu khalad ka dhaco, 70 cudurdaar u raadi. Marka qof walaalkaayo uu khalad ka dhaco, 70 cudurdaar u raadi. Inaad dadka cudurdaar u raadisa marka khaladaad ay ka dhacaan waa caado wanaagsan. Dhanka kale, inaad sigaar cabtaa waa caado xun. Inaad qaad cuntaa waa caado xun. Inaad habeenkii saamaleeshaad 3da iyo 4ta seexataa waa caado xun. Inaad maalinkii hurdada ku raagto 11kii 12ka toostaa waa caado xun. Wuxuu taagan yahay ninkan qoraaga ahi, war caadooyin yaryaroo iska caynkaas oo aan macno fara badan ba lahayn, atomic ah, dhariya ah oo saa u yaryar ayaa noloshaada dhanba jaangoynaya. Markaad qaadkana cunto, sigaarkana cabto, habeenkana saamaleysho saad u qayilayso, subaxiina 11-ka iyo maalinkiina aan idhaahdo 11-ka iyo 12-ka aad kacdo, caadooyinkaa yaryare noocaasa ee xilligaa seexanaysa iyo xilligaa toosaysa iyo waxaasa ayaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo saad noqon doonto dhan jaangoynaya. Haddii dhanka kale aad caadaysato inaad habeenkiina fiidka iska seexato 11-adii iyo wixii ka horreeya ilaa 12-kii wixii ka horreeya, iminka 12-ka fiid inoo ahay iyo wixii ka horreeya, subaxii inaad xilli caadiya kacdo, salaadaada u kacdo, iska tukato, haddaad doonto intaad isa yara nabto, aad 7-da meelahaas kale caadi dib isaga kacdo, kadibna 7-dii wixii ka dambeeya aad wuxuun ku foofto, wuxuu doonaba ha ahaadeed faraa taagtaagto. Nabigu calayhi salatu wasalaam oo ki yidhi: "Buurika liummatii fii bukuuriha", ummaddeeda waxaa loo barkeeyey kalhad iyo jarmaadadee. Aad faraha taagtaagto, aad wax iska akhrisato, bishii oo kale laba buug ama saddex buug aad dhammayso, ama ugu yaraan hal buug bishii aad dhammayso, sanadkaad 12 buug dhammayso, jis qur'aana aad maalinkii iska akhrido. Caadooyinka yare atomiga ahna noloshaada dhanka wanaagsan bay usii jiidayaan. Yacni marka lasoo ururiyo, wuxuu leeyahay qoraagu, caadooyinkaad caadaysataa dhankay u bataan bay noloshaadu aadaysaa. Haddaad caadooyinka yaryare atomiga ahee laakiin aan wanaagsanayn aad badsato, caadaysato, iyagu noloshaada ay jaangooyaan, dhanka xunun baad usii sikanaysaa, usii siqaysaa. Haddii dacalka kale kuwa wanaagsan aad caadaysatana, dhanka xun baad usii siqanaysaa, dhanka wanaagsan baad usii siqaysaa. Isagu markaa wuxuu leeyahay, waxyaabahan waaweyn intaad boos ku yara qabatad, hakad yara gelisad, halkan dhigato, keliya waxaad eegtaa caadooyinkaaga yaryaraad caadaysatay, caadooyinkaaga yarare maalinlaha ah, mobilkaaga saad isku tihiin, waxyaabaha balwadda ku ah, waxyaabahaad ku badan tahay. Xataa mobilkaaga laftarkiisa haddaad aad u adeegsato, applicationada ugu badanaad ka adeegsato. Haddii applicationkaaga ugu badan uu TikTok yahay, halis baad ku jirtaa. Haddii uu YouTube yahay ama uu yahay kan PDF readerka ah ee PDF-ka lagu akhriyo, ama noteka wax lagu qoro, ama maashaalla cali Chromeka wax laga baadho, yacni mobilkaaga laftiisa applicationadabaa caado ku ah aad caadaysata inaad ku badanka waqtigaaga ku qaadato. Caadooyinkaaga yaryar eeg, waxaad garanaysaa noloshaadu dhankay u jahaysan tahay. Waa intaa fikradda qoraagu. Caadooyinkaaga yaryar maalinlaha ku ah u fiirso, waxaad garanaysaa noloshaadu dhanka ay u jahaysan tahay. Hagaag, wuxuu leeyahay qoraagu, waxaad maanta tahay, ama fikraddeenu buugga ka akhrisan kala soo bixi karno, waxa aad maanta tahay waxaa go'aamiyey caadooyinkaagii shalay, mustaqbalkaagina waxaa go'aamin doona caadooyinkaaga maanta. Maanta halkan aad taagan tahay, caadooyinkaagii aad soo caadaysatay shalay ee pastigaagii iyo tagtadaadii hore caadooyinka ku ahaa ayaa jaangooyey inaad maanta bartan aad taagan tahay, xumaan iyo wanaagka addoontaba warago inaad isa soo taagto. Waa waxyaabihii ka dhashay kuwa caadooyinka aad caadaysatay, waxyaabihii ka dhashay xumaan iyo samaanba ayaa positionkan maanta aad taagan tahay ku soo gaadhsiiyey oo ku soo istaajiyey, iyagana mas-uul ka ahaa. Maanta mustaqbalka saad noqon doonto iyo halkaad istaagi doontana caadooyinkaaga maanta jaangoynaya. Tusaale, wax nolosheenna maareeya ee ina haga ee ina maamula ee yacni aynu ku tiirsannahay waa garaadkeenna. Garaadkeenna wuxuu inagu maamulaa waa fikir, inuu fekero, kabacdina uu xog soo dhinaandhiriyo, kabacdina uu fikrado inoo soo saaro, waxa iyo waxa iyo waxa sidaa isaasinu ka yeelaynaa. Garaadku siduu u fekero laba qodob baa asaasi u ah. Garaadkiina si uu u fekero laba qodob baa asaasi iyo shardi u ah. Kow, inuu garanayo luuqaduu ku fekero. Laba, inuu hayo xoguu ku fekero. Haddaanu qofkii luuqadba garanayn, ma fekeri karo, waayo garaadkii wuxuu u baahan yahay waxaanu isku xidhxidho, sida dambi baadhayaasha filimada aynu ku aragno, waxyaabaha sidaa inta gidaarka lagu dhadhajiyo la isku xidhxidhoo kale. Wixiinu isku xidhxidho, wixii waa inuu magacyo u garanayaa, waa in erayo isku xidhxidhayo, terminology iyo erey bixino uu garanayaa. Garaadku si uu fikro wuxuu u baahan yahay luuqad. Laba, waxa kale uu u baahan yahay xog inuu hayo. Si kastaad luuqadu hayso, haddaadan xog hayn ma fikiri kartid, ama fikirkaagu wax yaroo kooban buu noqonayaa oo aan meel shishe gaadhsiisnayn. Waay, xogta sidee buu garaadku ku helaa? Laba waday xogta u martaa: dhegtii iyo ishay u martaa. Ama hadal la yidhi oo uu dhegaystay, ama wax meel uga muuqday oo arkay. Labadaa meelood bay xogtu u martaa. Waayahay, kama soo qad waxaad caadaysatay markaa inaad buugta iska akhrido ilaa 2015-kii, muddo 8 sannadood, ama 2020-kii, 3 sannadood oo qura ayaad caadaysatay inaad buug akhrido. Bishii kasta buug baad dhammaysaa. Buug kasta oo aad akhridaa wuxuu garaadkaaga ku shubayaa xog. Hadhow toole qofka 10 buug akhriyey marka uu fakerayo wuu ka feker dheeraanayaa, oo meeluhu angalada iyo darafyada iyo dacalladu wax ka eegayaa ka badanaya qofkan 10-kaa buug akhriyin. Qofkan 10-kaa buug akhriyin dhinacyada uu wax ka eegayo markuu fikerayo mawduuc uu ka qiimeynayo waxaa ka badanaya qofka 10-kaa buug akhriyey.
Sanadkii kasta haddaad 3-daa sano 10 buug akhriyeysay, 30 buug baad akhrida. 30 buug xogtoodii baa kugu jirta. 30 buugoo waaweyn oo miisaan le bay ahaayeen. 30 buugoo nolosha kuu soo ururinaya bay ahaayeen. Hadda meela socotaa? Waxaa markaa halkaa inooga soo baxaysa in wixii aad caadaysatay ee ahaa inaad wax akhrido ee aad iska wadad iska akhriyeysay, walow buuggaas xilliga aad maraysay ayaanu macnaba kuu samaynay. 2020-kii baad wax akhriyeysay, buug siyaasadda ka hadlaya, macno fara badan kuumuu samaynayn. Buug dhaqaalaha ka hadlaya, laga yaaba inaad arday yar iska ahayd oo dhaqaaliyo xunbaadan macno badan kuu samaynayn. Laakiin markastoo xogtaasi maskaxdaada iyo niyaddaada iyo qalbigaaga ay ku jirto iyo garaadkaaga, way iyadii baa tarmaysa, iyadii baa shiilmaysa, iyadii baa garaadkiisi automatic isagu iswadis aho, isagu uu iswado oo tilqaa'i ah, waxa carabiga lagu yidhaahdo, isagu ismaamulayo ayuu habeen iyo maalin xogtii u laba rogaya. Xog kastoo dhaqaalaha kusoo biirta, tii horena wuu u geenaya, wuu isku sii shiidaya. Mid kastoo dhaqaalahaad kusoo biirsa ama siyaasaddaad kusoo biirsa ama qaabnololeedka aad kusoo biirso, wuu kusii shiidaya. Garaadku isagu shiiditaanka joojin maayo, xogaha wuu isku qasaya, intaa wuu wadaya, inta fikradu kusoo dhex saaraya. Sidaa aawadeed buugtaad akhriyeysay, xogiyahaad ka helaysay ee maskaxdaada iyo garaadkaaga intay la falgalaan, garaadkaaguna uu iska samsameynaya, uu caadaystay. Waxyaabihii uu caadaystay baa maanta halkaad joogto kusoo gaarsiiyey. Waxyaabaha maanta aad wadana intaad caadaysato ayay mustaqbalkaaga berri jaangoyn doonaan. Arrinka la yaab kale waxa weeyaan, cilmi nafsi ahaan 95% ficilada aynu sida maalinlaha u samayno waxaynu u samaynaa si laawaaciya ama unconsciousness ah, si garaadkiina maweeleeyaha ah baa sameeya inagoo aan dhaadanayn. Ficiladaynu maalinkii samayno, xataa salaada markaad tukanayso, Allahu akbar markaas hadaa laga yaaba inay kuguba dambaysa salaadiiba. Intaad rukuucaysa, sujuudaysa, rukuucii sujuud aanay kaa khaldamaynin, faatixadaad akhriyaysa, qur-aanka kale aad ku tuuraysa, subxaanooyinkii iyo wixii aanay kaa sagsaagayn, adiguma wadida garaadka laawaacigaabaa wada sida badanka aynugu dhacda. Ama ugu yaraan salaadaada qayb ka mida garaadka laawaacigaabaa wada ee unconsciousnesska. 95%-kiina ficiladeenna maalinlaha ah garaadkaasaa wada. Waxaa laga yaabaa markaad labisanayso, markaad tusaale ahaan nin tahay, nin markaad tahay, surwaalka inaad lugta midig horgeliso, ta bidixna aad dib geliso, suunka si gaara aad u xidho, sidaa gaarkaad suunka u xidho aad caadaysatay, macawista si gaara inaad u guntato, sidaa gaarka aad u guntato, sidaadaad guriga u gasho si laawaaci oo kugu safiraysan baad suunkii isaga furaysaa, surwaalka ula baxaysaa, macawista usoo qabsanaysaa, sidaad u guntan jirtay u guntanaysaa, adoo macawista guntan baad sarkaysaa. Already waad fikiraysaa. Garaadkaagan caadiga soo jeeda ee waacigaahi wax kaluu ku fikiraya, qof buu la sheekaysanaya, wuu hadlayaa, laakiin shaqadan garaadkiina laawaacigaabaa qabsanaya. 95% ficilada aynu sida maalinlaha u samaynay joogtada ah inagoon dhaadanayn baynu samaynaa, garaadkiina laawaacigaabaa sameeya. Caadooyinkuna waxay la falgalaan garaadkeena laawaaciga. Hadda ma u fiirsata awoodda ay caadooyinku leeyihiin? Bartaasay ku jirtaa. Caadadu waxay ku garaadkeena waaciga ah soo jeeda kuma samaysanto ee iminkaynu ku wada hadlayna, adigu iminka aad igu dhegeysanaysaa naan ku hadlayo kuma samaysanto, ee caadadu waxay ku samaysantaa garaadka laawaaciga. Siday ugu samaysanta dib baynu ka arki doonaa. Garaadka maweeleeyaha abay ku samaysantaa. Garaadka maweeleeyaha ahina waa ka inaga ina maamula, go'aamada inoo gaara, fikraduhu ay ka dhex dhacaan, xogaha isku shiila, fekera, go'aamada soo saara, waxaynu ka caajisaynaa aynaan qabanayn iyo waxaynu qaban karnay enerjiga iyo tamarta aynu hayno go'aamiya, waxaynu xiisaynayno iyo waxaynu dhibsanayno go'aamiya. Haddii buug markaad soo qabato aad ku caajisaysaad luloona soo gamaysaba, iyo haddii aad xiisaynayso aad buugga 200 bog ka dhex baxayso, meesha laga soo go'aaminaya waa garaadka laawaaciga, waa garaadka maweeleeyaha ah. Caadooyinku meeshay fadhiyaane salka ku hayaane rugta iyo markaska waahina waa garaadka laawaaciga. 95% ficiladeena maalinlahana garaadka laawaacigaabaa maamula. Yacni caadooyinka uu ku jira gudihiisa, isaga dhexdiisa makansada ee fadhiya ayaa 95% nolosheena maalinlaha maamula. Awoodda caadooyinku ay nagu leeyihiin marka halkaasaad ka arkaysaa. Waxaad halkaa ka dareemaysaa markaa markastoo caadooyinkaaga yaryar ee maalinlaha kuwahi ay wanaagsanaadaan, 95% garaadkaaga laawaaciga ahina uu noloshaada maalinlaha maamulayo, caadooyinkaasina ay garaadkaaga fadhiyaan, garaadkaasina wuxuu wax ku maamulaya ay caadooyinkaa yihiin. Oo sidii salaad kasta faatixadaad u akhriyeysay markaad caadaysatay, salaad kastoo aad gasho uu faatixada isagu garaadka maweelayaha ay akhriyayo, adigoo ogiyo adigoon ogeynba, in nolosheenu markasta xagga wanaagsan ay usii saqayso, in markasta xagga wanaagsan aynu usii durkayno. Laakiin taa cagsigeeda, haddii caadooyin badan oo xuni ay garaadkeenaas maweelayaha ah ku jiraan, 95%na nolosheenna uu caadooyinkaa ku maamulayo, nolosheenu markasta xagga xumaantay usii soconaysaa. Nolosheenu markasta xagga xumaantay usii soconaysaa, maadaama nolosheenu gebigeeduba ay ku salaysan tahay caadooyinkaas. Caadooyinkaas ama xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, garaadkeena maweelayaha fadhiya maadaama ay ku salaysan yihiin, dhankaas ay caadooyinkaasi u badan yihiin bay nolosheenu u badanaysaa.
Tusaale ahaan, tan iyo maalinkii dhiirigelintu ina soo gashay muddo 10-eeyo sano ka horreysay, waxaad maqlayseen iyadoo laleeyahay hadaf dejiso, qofku hadaf ha lahaado, nolosha ujeed ha ka lahaado, higsi ha dejisto. Waxaad arkaysaa carruurta yaryar iskuulka dhiganaysa ama markaynu iskuulka dhiganayna iyadoo layna weydiiyey maxaad doonaysaa mustaqbalka inaynu noqono, inaad noqoto dhakhtar, injineer, macallin, ganacsade, hantiile, madaxweyne, siyaasi, waxyaabaynu sheegan jirnay. Hadafyada nolosha la dejistaa, adigaagan iminka hadafyada kuu dejisan iyo qof kasta hadafyada uu dejisto, waxa la keliya ee lagu gaari karaa waa caadooyin yaryar oo atomiga oo la caadaystay. Hadafka aad nolosha ka leedahay waxa aad ku gaari kartaa waa caadooyin yaryar oo atomiga oo fudfudud oo aad caadaysatay. Hadafka kuu dejisan ka soo qaad, waxaad doonaysaa inaad noqoto macallin. Waxaad doonaysaa inaad noqoto macallin dhiga maadada historyga, taariikhda. Anigu aad baan u jecelaha. Maraan iskuul secondary macallinka ahana waaba dhigi jiray taariikhda. Macallin taariikha baad doonaysaa inaad noqoto. Macallin taariikhada inaad noqotaa waxa ay ka dhaqaaqaysaa caadooyin yaryar oo atomiga. Tusaale ahaan, markaad macallin taariikhaad tahay, inaad xog fara badan haysaa oo ka badan inta buuggan ku qoran, iyadoo guud ahaanba macallimtii ay waajib ku tahay, taariikhda si gaara bay waajib ugu tahay. Taariikhda waa inaad cashara kasoo dhex saari kartaa, cibro qaadashiyo waana qaadasho waa inaad kasoo dhex saari kartaa. Ilahi subxana watacaala bilaash muuna faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Uga qisood Maxamed oo qisooyinkii iyo taariikhaha adduunka ka dhacay, laga yaaba inay fikiraan. Waa in taariikhdan aad akhriyeyso aad daraasan kartaa inay taariikhdan buuggan manhajkan ardayga ugu qoran sax tahay iyo inay bug tahay. Waxaan u dhami waxay kasoo fulayeen caadooyin yaryar aad caadaysato, ka uu ka yahay caadada akhrisku. Masalan, cashiradan dhigaya waxaa ku jira World War One iyo World War Two, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Waa inaan baadhaa, si gaara u baadhaa. Markay caado kuu tahay inaad wax baari karto, caado ay kuu tahay inaad qodob daba gasho, faduuli aad tahay, faduuli curiosity aad leedahay, aad waxa intaad daba gasho ka gungaari karto. Caado markay kuu tahay taxliilinta waxa la yihahda iyo falanqaynta iyo analyzing iyo dirsidda aad xaggan iyo xaggan markay dhendheynayso. Caado markay ku tahay wax akhrisku ee mawduucaad u baahan tahay buuggiisa intaad soo qaadato aad akhriyi karayso, ama PDF kula soo dega ama sidiisa u akhriyo. Caadooyinkaa yaryar markaad leedahay, macallin taariikheed oo taariikhda heer ka gaadhaad noqonaysaa, waayo ardaygii xogtii baad u keenaysaa, xogtan inay sax tahay iyo inay khalad tahay baad u kala sheegi kartaa, waxyaabaad u kala cuskatay baad u kala sheegi kartaa, sidaad usoo baadhay baad u kala sheegi kartaa, xogtan xogo badan oo dhex maray ayaad u sheegi kartaa, xogtan casharaad uga soo dhex saari kartaa, waxyaabaad uga soo dhiraandhirin kartaa, xogtii dac walba ka dhamaystiran baad ardaygii siin kartaa. Haddaad doonaysa inaad hantiilo weyn noqoto, aad $1 million samayso, caadooyin yaryar bay ka bilaabantaa, sida inaad ka adkaato damacaaga wax iibsiga oo wax kastoo aad ka hesho aadan iibsanin ee aad lacag kaydin karto. Inaad ka adkaato damacaaga ah mar haddaad lacag haysato iska baashaaloo maanta maqaaxidaa yara sarreysa yara tago, hodheelkaa yara sarreeya wax ka cun, ood harakoodaada eryan karto, lacagta wixii ku saaran aad dhigan karto. Caadooyin yaryaroo basiidoo noocaasa bay u baahan tahay. In shaqadaad gacanta ku haysaad isleedahay shaqadan heer ka gaadha, mar dhowrka shaqaad gacanta ku hayso ay kaa go'an tahay, subaxii intaad u kala aad adigoo dhididay habeenkii soo hoyanayso. Caadooyin yaryaroo hoose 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 ayaad ka bilaabaysaa inaad $1 milyan gaadho, inaad caadooyinkaa yaryar joogtayso. Subaxii goor hore kac, shaqadaada ku foof, wixii lacagaad soo shaqaysato damcaaga iyo rabitaankaaga dhallinyaranimo ka adkow, meel dhigo intaa percentageka iyo boqoleydaa meel dhig, intaasna dantaa ku bixi, intaasna shaashaha ku noqoto, sidaa uwad, sidaa uwad, sidaa uwad. Hadhow lacagtaas markii intaa gaadho waxaa ku maalgasho, ganacsigaa ku samee, meherdaa ku furo, sidaa dhadhoweeye iibso, waxaan tigi iibso, waxaan halkan kale ka rid. Inaad $1 milyan gaadho caadooyinkaa yaryar bay ka bilaabmaysaa. Inaad macallin guulaysta noqoto caadooyinkaa yaryar bay ka bilaabmaysaa. Tabcashada iyo halganka noloshu caadooyinkaa yaryar bay ka bilaabmayaan. La dhaqanka dadku caadooyin yaryar buu ka bilaabmayaan. Inaad noqoto qof wanaagsan oo dadku ay jeclaystaan oo dadka aan dhibina araggiisa lagu farxaa halkay ka bilaabmaysaa? Inaad dadka si yar qurux badan ula hadasho, si qurux badan u bariidiso, u dhoolla cadayso, qofka wax kaaga soo baahda haddaad u awoodana aad u tarto, haddii aadan u awoodina aad si yaroo qabow oo aadan isagana dareensiinayn inuu baahidiisii ku hungoobay aad uga raali geliso. Caadooyin yaryaroo hoosoo atomiga ayay waxaan o dhami ka wada bilaabmayaan. Sida caadooyinkaa yaryaroo hoose aynuu hagaajino ayayna hadafyadan iyo ujeedooyinkana nolosha waaweyn u hagaagayaan. Sida aawadeed qoraagan wuxuu leeyahay, war markaad doonayso noloshaada inaad waxu saxdo amaad wax ka jarto, caado xumaan ay lahayd ka jarto ama wanaag ay lahayd aad u samayso, waxaad eegtaa caadooyinka yaryar ee waxan ay kasoo bilaabmayaan. Tusaale ahaan, mid ka mid a xanuunada maanta dhallinyaradeenna badigooda haya, filmada galmada ayuu qofki iska jari kari waayo, caado u noqday.
Ha odhan filimada galmadan iska jirayaa already totally, waa inaan filimka galmad dambo aanan daawanan saa isu soo taagaa. Ma dayn karaysid, sidaa kuma dayn karaysid. Waad daawanaysaa, waad ku celinaysaa, waad bilaabaysaa. Xagee ka bilow baa lagu leeyahay? Eeg caadooyinka yaryar ee kuu sababaya inaad filim galmaa daawato. Kow, in markaad meel cidlaa tagto, markaad meel cidla aad tagto. Laba, in qolkaaga cidladaa seexato, aad moobilka la tagto. Caado yar weeyaan. Saddex, saacadaha dambe habeenkii 1da 2da marka lagala seexda internetka inaad sii isticmaasho, waad sii saamaleysho. Caadooyin yaryaroo noocaasa baa kuu sababaya. Maxay samee? Filin galmaba ha iska daynba, ha iska socdo isagu, laakiin caadooyinkan yaryar jar. Kow, qolkaaga oo cidlaa intaad tagaysa ha yaraato. Fadhiga fadhi, waxaad daawanayso film haddaad daawanayso, haddaad buug akhriyayso, haddaad comedies ka daawanayso, TikTok haddaad daawanayso, fadhiga fadhi. Qolkaa fadhigii la wada leeyahay ee qoyska ka dhexeeya fadhi. Waayo intaad fadhigaa fadhido waxaad hubtaa inaadan filimkaa daawanaynin, maadaama qofku ugu soo geli karo. Waa kow. Laba, hurdadaada markaad sariirtaada tegaysaad seexanayso, iska jir mobilka inaad isticmaasho. Haddaad iska jiri kari wada, internetka iska xidh. Internetka markaad xidho, buug ka akhri, fiidiyowada yararaad iskala soo degdegto iska daadaawo, sawiradaada iska edit garayso, waxyaabo kale PDF wax iskaga akhri, waxaad doonto samee, laakiin internetka xidh. 2 habeen qura tijaabi, 3 habeen qura intaa tijaabi. Haddii aad internetka xidhi kari weydana, mobilka sariirta la tegin. Intaad mobilka markaad olooto, intaad saacadahaagii waxaa ku buuxbuuxsato oo reer inta saa sariirta si dacal dhigata jiifso. Caadooyinkan yaryar markaad soo jarto ama aad soo koobto, filmada galmadu iyaga automatic meesha uga baxaya, automatic iyaga meesha uga baxaya. Waayo wax allaaliya wixii keensanayay ee ku horseedayo dhan baa meesha ka baxay. Wixii keensanayay inaad daawato ayaa meesha ka baxaya, caadadaasina meesha markaa way ka baxaysaa weyn. Haddaad doonayso inaad caado samaysato, caado weyn inaad samaysato, inaad wax caadaysato wanaagsanna, waxyaabaha yarare atomigaha ay ka bilaabmayso qura eeg. Markaad caadooyinkaa yaryar joogtayso, kuwa waaweyn marka waad ka dhaban karaysaa. Caadooyinkaa yaryar haddaad joogtayso ee atomiga ah, kuwa waaweyn hadday noqoto wax xumaato waaweyn aad iska daynaysa, hadday noqoto wax wanaag aad samaynaysa, labadaba waad ka dhabaynaysaa haddaad caadooyinkaa yaryar ka dhabayso. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad noqoto inaad bishii 30 buug, 20 buug aad akhrido. Celcelisaan 20 buug oo min 200 buug, inaad maalinkii inaad 100 buug akhrido. Gelinka dambe waad shaqaysaa ama jaamacaddaad aaddaa. Gelinkaa hore intaa duhurkii baad jaanis haysaa. Caado yar baad samaysatay oo habeenkiina goor horaad iska seexatay, 11-ka oo kale, 10-ka oo kale. Subaxiina waxaad kacday salaadii subax, buuggii waad iska soo qabatay, waad iska akhriday. Gelinkaa hore waxaad u daysay wax akhris, inaad wuxuun akhrido, wuxuun daraasayso. Akhrisanaad akhriyaysa iyo buugaagtan kale nooca ahi garaadkaagii waxay u samaynayaan xogo tiro badan oo kala majaallo ah oo kala duduwan, oo mid ay la xidhiidho saynis, mid ay la xidhiidho falsafad, mid ay la xidhiidho diintii, mid ay la xidhiidho aqoon kale, mid ay la xidhiidho dhaqan Soomaaliyeed iyo suugaantiisii. Xogo kala duwan. Xogahan kala duwan ee ay kuu horseedayso caadadaas ah akhriska, caadadaas akhriskana ay kuusii horseedayso caadadaas inaad subaxii goor hore toosto, caadadaas inaad subaxii goor hore toostana ay kuusii horseedayso caadadaas ah inaad subaxii habeenkii goor hore seexato. Laga yaabaa noloshaada heerka ugu sarreeya inay gaadhsiiso, aqoon-yahan inaad noqoto, tarjumaan inaad noqoto, YouTube intaad furto inaad mujtamaca xog iyo macluumaad soo gudbiso, podcast inaad furto, saxafi weyn inaad noqoto, ummadda dadka xogagaalka in dhargaradka ku tiirsan tahay inaad noqoto, dadka aragtiyaha waxtaraya ummadda kusoo biiriya inaad noqoto. Waa caadooyinkaa yaryar. Waxaad caadaysatay inaad habeenkii goor hore iska seexa, waxaad caadaysatay inaad masalan mobilkaadan sariirtaada la tegin, oo markaad sariirta kaa go'da inaad sariirta tagto, mobilkaad fadhiga kaga sii tagto, ama intaad alamka ku buuxsato aad halkaa dhigto, inta naftaada ka adkaato. Caadadaa yar waxay kuu samaysay caado yaroo inaad habeenkii goor hore seexato. Caadadaa yar waxay kuu samaysay caado yaroo kale inaad subaxii goor hore toosto. Caadadaa kale waxay kuu samaysay caado kale oo ah inaad wax akhrisato. Caadadaas wax akhrisku waxay kuu samaysay maalinkii inaad 100 bog iyo ka badan akhriyi karto. Akhriskaa faraha badan aad caadaysatay wuxuu kuu sameeyey inaad qof xog fara badan hayo noqoto. Xogtaa faraha badan ee caadooyinkaas ay kuu sababeen waxay sababtay intaad waxaa laisku shiido shiido, fikrada laga soo dhiraandhiriyo. Fikradaha laga soo dhiraandhirinaya waxay sababeen inaad noqoto markaa aqoon-yahan, undergrad, youtuber, podcaster, qof mujtamaca kaalin ugu jira, isaguna tabcado adduunka wax ka tabcada, magac iyo maamuusna leh. Hadda ma u fiirsatay intaa yar, caadooyinkaa yaryar ee aad samaysatay ee ka soo bilaabmaya inaadan moobilkaaga la tegin qolka hurdada ee aad seexanayso, sariirtaada aadan la fuulin, ayay waxaasoo dhan ku xidhan yihiin.
Sidee bay haddaba caadooyinku ku samaysmaan? Waa basiid. Hal wax baa caadooyinka samaysankooda aasaasi u ah, waa ku celcelinta. Qofka sigaarya cabkay maanta sigaarka cabaa, xabadii sigaarka ahayd iyo tii labaad iyo tii saddexaad markuu cabay midna addicted muu noqonoo lamuu qabatimin sigaarka. Ka muqayilka ah ee maanta le dubaab baa cunaya, haddaan maanta qayili waayo, labadii maalmoodii ugu horreeyay qayilay qaadka muu qabatimin, addicted kumuu noqon. Laakiin ku celcelintii faraha badnaa ee uu ku celcelinayey, ee uu sigaar mar cabo, mar labaad ku celiyey, mar saddexaad ku celiyo, waday 10 iyo 20 cabay, ee uu markii dambe niyadiisa ku qanciyay waxna waaba wax wanaagsan, ku celcelintaasaa caadada sababta. Laga yaabaa caadadaa yar ee atomiga ee ah inaadan moobilka sariirta la tegin marka habeenkii aad gaadho inay kaaga adag tahay inaad iska jarto sida ay ugu adag tahay qofka muqayilka ama sigaarya cabka inuu sigaarka iska jaraa. Waayo waa caado, siaad ugu celcelinaysa habeen walba aad ula jiibsanaysay, marba dacal aad isugula rogaysay, caaday noqotay. Garaadkaagii maweelayaha ahaabay la falgashay. Garaadkaagii maweelayaha ahaabaa kula sideebaad moobilka la'aantii sariirta u tegi karta? Caqliba maaha. Moobilka saad uga maarmi kartaa? Sariirta ma tegi kartid moobilka la'aantii, ma jiibsan kartid, gogasha dhaban ma dhigi kartid. Caqli ma aha. Wanaad ugu yaraan saacad yar isticmaasha, waanaad sii farfaraysaa. Waayo sidii lagu celcelinayay celcelinayay bay waxani waajib buu u arkay. Garaadkii laawaaciga ahaa ee maweelayaha ahaa sidii lagu celcelinayay caadadan waajib buu u arkay. Inaad iska jirta caadadaasi markaa iyaduna waxay ka bilaabmaysaa ku celcelin. Hal habeen xiniyaas qabo adigoo luloonaya, taleefanka fadhiga kaga sii tag, intaad xidho calaa dul gogashaada u tag, seexo. Habeen dambe habeenka garaadku wuxuu ku odhanaya, garaadka maweelayahay, miyaad waaranta? Sideebaa taleefanka la'aantii qolka hurdada u tegi kartaa, fadhiga ugaga tegi kartaa? Wax weynoo aan caqligal ahayn buu kaaga dhigaya. Habeen dambe laakiin markaad isla waddadii samaynayso wuxuu ku leeyahay, xalay waad samaysayoo ma yara wacnayn, maad kadib sidaad iska sii qaadatid moobilka. Xalayba wadigii sameeyo, waad aragtay marka naftaada inaad ka adkaan kartide, iskaga cesho moobilkaagii. Haddaad habeenkana madaxa iskaga tagto aad tidhahda maya, waa barti intaad taleefanka kaga tagto qolkaagii hurdada tagto, habeen saddexaadka caadi bay noqonaysaa. Dhowr habeen ilaa 10-ka habeen hore markaad ku celceliso, habeenada dambe moobilka gebigiisaba farahaad ka qaadaysaa. Waxaa dhacay intii aan waddanka joogay magaalada Burco, galab ayaan anoo guriga ka soo baxaya ayaan taleefanka guriga kusoo ilaaway, inaan jeebka ku sitaan u malaynayay. Suuqa markaan soo gaadhay ayaan ku baraarugay inaanan taleefankii sidan. Runtii waan ka xumaaday, caqligayga way ka weynaatay. Sideebad maanta oo dhan bilaa taleefon u ahaan karaysaa? Tig baan isri dib u qaado, gurigii ku noqo. Warniyo miyaad waalanta? Markii dambe go'aan waxaan ku gaadhay, warniyo dhacda ee maanta iska joog. Asxaabtaydii oo aanu meel ku ballansanayn ayaan tegey, waan soo waayey, weli waana imanin. Nin aanu asxaab nahay oo meher suuqa ku haysto, Cabdirashiid la odhan jiraan u tegey. Nin baan ka wacday, ninkiiba igu maqaaxyaroo Gambadha la yidhahdaan joogaa, reer Burco way garanayaan Gambadha. Maqaaxidii baa ninkii ugu tegey, habeenkii o dhan dadkii baan iskala joogay. 11-kii baan gurigii dib ugu soo noqday, ilaa 12-adii meelaha. Dhowrkaas saacadood, 5-tii galabnimo meelahaasaan guriga ka baxay, ilaa muddadaa 6da saacadooda waxaan dareemay xasilooni iyo xorriyad aanan garanayn nolosheeda goor aan dareemo. Markaas waxay ahayd 2020-kii baan filaya, 19-kii meelaha. War dhadhankii iyo xorriyaddii aan maalinkaa helay daraaddeed waxaan go'aansaday usbuuc kasta hal 24 saac oo ka mida mobilka inaanan adeegsanin. Galab ayaan 3 galabnimo kale ama duhurkii oo kale 1da markaan seexanaya xidhi jiray mobilka. Intaan galabtii iska kaco oo aan lacagteedana jeebka iskaga sii qaato shaashahayga ayaan magaalada geli jiray. Habeenkii markaan imaadana maan furi jirna, waan iska seexan jiray ama filmaan iyo waxba iska daadaawan jiray oo laptopkaygan isticmaali jiray. Beritoole 1da duurnimaan dib u furi jiray mobilka. Xorriyadan caadi ahayn baan dareemay. Laakiin caadadaas markaan Istanbul imi way iga baabaday, waayo Istanbul mobil lama joogi karo. Caqligayga waxaan u fiirsaday sida caqligayga galabtaagoo weynaatay sad bilaa mobil ilaa iyo 12-ka caawa suuqa u joogi kartaa inaan isugu qabtay tig ma qaadata ma soo qaadata mobilkii mise waa iska joogtaa. Iyo sida markii dambe markaan ku celceliyey dhowr jeer aan u caadaystay ee caadada igu noqotay, xorriyad baan ka helay mobilka. Haddadan aan idinla hadlayo, saddexda application ee ugu badan ee mobilkayga aan ka isticmaalaa waa ka PDF readerka ah iyo Google Docska wax lagu qoro, buugaagtana lagu kaydiyo, lagu akhristo, iyo YouTube-ka oo aan intaa macluumaad ka daawanayo. Waa saddex application ugu badana mobilkayga isticmaalo. Mobilkayga application kale inaan 2 saac oo xidhiidha usbuucii ama 3 saac oo xidhiidha isticmaalaa way adagta, allahuma marka laga reebo TikTok, waan badanka macluumaad fara badan isagana ka helo. Caadadii berigaa ii samaysantay waxay iga jartay applicationadii yaraa mashquulka ahaa ee mobilka o dhan. Sidaa awadeed baraha bulshada kuma badni, mana adeegsado. Laga yaaba Facebook pageka taangale inaan xog dhiga, inaan dib uga soo baxo, marmaran commentiga aan yareegeegayo inaan ku noqdo. Caadooyinku markaa tusaalaha yar waxaan usoo qaatay shaygaas marka koowaad ee aad Tallaabadaa qaadayso, caado xunaad lahayd marka koobaad aad tidhahda iska jir, caqligaaga way ka weynaanaysaa. Caado aadan lahaan jirin marka koobaad soo qabatidna caqligaaga way ka weynaanaysaa. Akhriska caado uma lihid, marka koobaad aad soo qabato haddaad luloonayso ama aad caajis noqonayso ama lulaya caajista lagugu soo turo far aad taagi kari waayeyso, mar labaadka sidaa ma noqonaysid, mar saddexaadkana sidaas ma sii noqonaysid, mar afraadkana ma noqonaysid, mar tobnaadkana caadadaas inay meesha ka baxdaaba suuraa ah. Caajis in wahab lagu saaro marka aad buugga soo qabsato. Marka koob iyo tobnaad inaad buugga caadi u akhrisataa suuraa. Marka koob iyo labaatanaadna inaad buugga xiisaysaba oo intaad buug dhamaysa adigu aad qaar kale raadsataabaa suuraa. Laakiin maxaan bartan ku fashilanaa? Waxa weeyaan tallaabadaa koobaad. Habeenka koowaad buu soranaya caawa waxaad tijaabsantay nafta kaad kaatay inaad mobilka kaga sii tagto qolka fadhiga oo aad hurdada keligaa tagto. Xilligii marka la gaadhoonaya saad uga tegi kartaa mobilkaaga, caqliba maahaba, usii qaadanaya. Hadhow muxuu leeyahy? Maba dhici kartaba inaan mobilka ka taga anugu. Akhriskii qofku wuxuu soranaya caado wacan samayso akhriska ah, buuggii buu soo qabsanaya, uu luloonayaa, anigu caqliba maa laygumaba talagelin buu taagay inaan wax akhriyo, waama luloonayaaba haddaan wax akhriyo. Dee walaal, waa tijaabadii koowaad. Ma waxaad doonaysaa marka koowaad aad buug soo qabatay inaad u akhrido sida qofka 10,000 ee buug akhriyey? Wax kasta marka koowaad aad tijaabinayso way kugu adag yihiin. Mar labaadka adaygii waxbaa isdhimaya, mar saddexaadka 10% baa isdhimaya, mar afraadka 20%, mar shanaadka 30%. Sida marba inay isu dhimayso, marka dambe waxaad gaadhaysaa caadadaas shalay aad dhibsanaysay maanta inaad xiisaysaba. 10 jeer markaad marba buug intaad soo qabataad iska wado, marka koob iyo tobnaad inaad buuggii xiisaysaaba suuraaba. Caadooyinkaas yaryar markaa halkaa yare hoose kasoo bilaabmaan. Halkaa yare hoosena waa meesha haddii caado xunaad iska jiraysa ahaydna garaadkaagu odhanaya ma jiri kartid maweelayaha maadaama ay caadadan haysato. Haddii caado wanaagsan oo aad samayn lahaa aad doonaysa inaad yeelata ay noqotona, uu garaadkaaga maweelayaha ku odhanaya caadadan ma samayn kartid maadaama aanay kuu ahayn caado oo aanay isaga garaadkiisa garaadka maweelayaha ku jirin. Laakiin haddaad markaa koobaad dee tijaabada koobaad samayso, garaadku wuxuu aqbalaya waxan in la samayn karo. Buug baad soo qabsatay, akhri baad tiri, waad lootay, umaad joojin, 10 bog baad ka dhex baxday. Garaadku wuxuu arkaya inaad buug akhriyi karto. Beri baad soo qabatay, uu yaro looday, umaad joojin, 10 kalaad ka dhex baxday, naftaada khasabtay. Marka dambe adrenaliintan la yidhaahdo iyo dopamiintan la yidhaahdo jirkaa soo daaya marka uu wax uu jecel yahay samaynayo oo farxad buu jirku ka helaa. Marba in yar baa la soo daynaya markaad buuggii ku celiso ku celiso, marba in yar baa la soo daynaya ilaa marka dambe markaad buug soo qabsato adrenalin aan caadi ahayn lagu soo daayo. Sidaa aawadeed caadooyinku waxay ku samaysmaan waa ku celcelinta. Mar kastana marka koobaad eed caadada samaynayso, mid xunaad iska jaraysa ha ahaatee ama mid wanaagsan aad samaynaysa ha ahaatee, waa wax tallaabada ugu adag aad qaadi karto, ha yaraatee ama ha weynaatee caadadaas. Qodobka xiga, isbeddelka lagu sheegayo ee la yidhahdo qofkaasi wuu isbedelay ama isbeddel samee ama noloshaada wax ka bedel, waa qodob caadooyinka un la xidhiidha. Isbedelada waaweyn aad doonaysa noloshaada inaad samaysaa caadooyinka yar bay kasoo bilaabmayaan. Dabeecad weyn haddaad doonaysa inaad iska jarto aad leedahay, caadada yar bay kasoo bilaabmaysaa. Dabeecad weyn haddaad doonaysa inaad samaysatana, caada yar bay kasoo bilaabmaysaa. Waxaa jira qodob cilmi nafsiya. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa marka fikrad iyo ficil ay loolamaan, markasta ficilka adkaanaya. Dhowr barnaamij baan qodobkaa ku sheegay. Marka fikrad aad aaminsanayd iyo ficil aad samaysay ay loolamaan, mar kasta ficilka adkaanaya. Tusaale, dhakhtarrada percentageka ugu badan sigaarka way cabbaan, caafimaadkan ayagaa inooga aqoon badan. Waayo, sigaarka aynu cabnay Royalka dhinaciisa waxaa ku qoran, iyadoo weliba af Soomaaliya aan Ingiriis iyo Carabi iyo luqad kale midna ahayn, tubaakadu aad bay u waxyeelaysaa caafimaadka. Haddana waynu wada cabbaynaa. Adiga arkay dadkan Royalkaasi wada cabbayaan iyo sigaarada kale la midkaa. Waayo, qaacidadan cilmi nafsiga waxay odhanaysaa markaad fikrad aaminsan tahay, masalan cabdiyaraa tahay, bannaankaasa taagantahay, sigaarka ma cabtid, inuu caafimaadka u daran yahay waad og tahay, in kansarka samabada uu kuu sababayo waad og tahay, boqolaalka caafimaad darruu ku horseedayo waad og tahay, habdhiskaaga neefsiga inuu tobanaan cuduro horseedayo waad og tahay. Sidaa aawadeed phobiaad ka qabtaa sigaarka, waad nacabtay, xataa inuu qof kugu dul cabaabaad nacabta. Fikradaad aaminsantahay waa taa. Maalin baad tiri niyo bal waxaan dadku waxay ku arkeen ayaan doonayaa inaan eego. Xabad sigaar baad soo qabata, waad shiday, waad cabtay. Automatic si ah, si toosa waxa 50% ka midii uu u lumayaa ama meesha ka baxaysa ama macno badan samayn waayeysa fikraddii ahayd sigaarku inuu dhibaatayaha gardaamo kugu leeyahay. Waayo, garaadkii wuxuu isbarbar dhigayaa fikraddan uu aaminsan yahay iyo waxaanaad ficil ahaanta u samaysay. Wuxuu leeyahay sigaarkii mar haddii ficil ahaan uu qofkii u cabbay, ficilkii baa fikraddii ka xoog badanaya. Mar haddaad waxaan hal mar ficil ahaan u samaysay, fikraddii ficilkaasaa muquuninaya. Kadibna waa iska suura inaad tahdo war waxaan caafimaadna waxba yeeli maayo, dadkan waa iska walwaalan yihiin, ama dee markaan 80 jir gaadha caafimaadka maxaan ku falaya, waad iska sii wado.
Yacni haddii ay aad wax diidan tahay inaad samayso, naftaadu ay diidan tahay wax inaad samayso, oo waxaa hal mar ah aad samayso, fikraddii ay aaminsanayd ahayd inay waxaa diidan tahay waxaa ka awood badanaya waxan inay samaysay. Sida awoodeed wixii saasaad ku samaynaysaa, saasuu caado kugu noqonaya haddaad ku celceliso. Fikrad baad iska aaminsan tahay iminka ah inaadan wax akhriska ku fiicnayn. Hal maalin baad tii, "Niyo, maanta waa inaan dee fikradda wax iska bedelaa." Buug baad soo qabatay, waad akhriday, shan bug baad maalinkii akhrida. Garaadkaagii fikraddii uu aaminsanay ahaa inaadan ahayn qof wax akhriska u samaysan baad dagaalamayso, oo waxaa soo biiraysaa fikradaas adigaa wax akhriyaya. Haddana berri baad ku celiso, 10 bog baad akhrida. Fikraddii ahaa inaad wax akhriyi kartaa sii xoogaysanaysaa. Haddana berri baad soo qabato, 10 bog oo kale aad akhriday oo ready buggii 25 bog baad ka maraysaa. Waxaa mar walba lasii sheeqinayaa fikrad ahayd inaadan ahayn qof akhriska ku fiican, ilaa maalinka dambe aad gaadho heer aad halka fadhi 100 bog ka dhex bixi karto. Hadda mayla socotaa? Halka fadhi aad 100 bog ka dhex bixi karto. Sidaa aawadeed xeerka cilmi nafsiga wuxuu ku odhanayaa, haddii fikrad aad aaminsan tahay, caado xun aad leedahay inaadan iska dayn karin aad aaminsan tahay, ama caado wanaagsan inaadan samaysan karin aad aaminsan tahay, oo ficil khilaafsan fikradda aad samayso, oo caadadii xumayd caadooyinkaa yaryar ee hoose ay kasoo bilaabmayso aad khilaafto intaad nafta yara muquuniso, ama caadooyinkaa yaryar ee wanaagsan ee caadada weyn ee wanaagsan kuu samaynaya aad samayso intaad naftaad fikradda aaminsanayd ee ahayd inaadan waxaa samayn karin khilaafto, ficilkaad samaysay baa mar walba kasii xoog badanaya fikraddaad aaminsan tahay. Marka dambena ujeeddada aad doonaysa waad gaadhaysaa, caadadaa xunna waad iska daynaysaa, caadadaa wanaagsanna waad samaysan karaysaa. Hadda pointiga u fiirso. Qodobka kale, buugga Ismaluure xogaha la yaabka leh aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid a, wuxuu odhanayaa dadku waxay aaminsan yihiin in qofku inta uu fikro uu go'aan gaadho, kabacdina uu dhiirigelin helo, kabacdina uu ficil sameeyo. Laakiin wuxuu odhanayaa sidaasi saxda maahay. Sida saxdahay waxa weeyaan in qofku uu ficil sameeyo. Faraha taagtaag, wax uun samee. Mabda' dhan baa jiro la yidhahdo ifcal shay-an maa, wax do something, wax uun samee, wuxuu doonaba ha ahaado, kac wax samee. Ficilkaa aad samaysay ee dabcan wanaagsan waxa naftaadu ay ka helaysaa dhiirigelin. Dhiirigelintaasaa sababaysa inaad go'aansato ficilo kale inaad samayso. Sidaa wadeed isagu wuxuu leeyahay ficilku kuma yimaado dhiirigelin ee dhiirigelintaa ku timaada ficil. Waad kacday saaka, inaad kacday oo aad salaaddii subax u kacday oo aad masaajidka kusoo tukatay tusaale ahaan, ama xilligeedii aad tukatay, dhiirigelin baad ka qaadaysaa. Dhiirigelintaad ka qaaday waxay sii sababaysaa inaad buug akhrisato, inaad xogiya cilmiya raadiso, inaad wax daraasayso, inaad 100 howlood oo kale qabato. Dhiirigelintan baa sababaysa inaad waxyaabo kale qabato. Laakiin haddaad leedahay waa inaan dhiirigelin helaasaan salaada subax ku dhiirigelinta heli maysid, salaada subaxna u kici maysid. Weligaaba isku akhri, salaada subax qofka tukadaa waa caynkan iyo boqolaalka xadiisa kusoo arooray, ama jannaad gelaysaa. Dhiirigelintu waxay ku timaadaa ficil aad samaysay. Sidaa awadeed ficil samee, dhiirigelin baad helaysaa. Dhiirigelinta sababeysa inaad intaad go'aamo kale gaadho ficilo kale sii samayso. Tabtaa salaada subax oo kale, haddaad salaadii wax ku dhiirigeliya samee, muxaadarooyin dhegeyso salaada subax ku saabsan sidii salaada subax aad u kici lahayd, buugga The Miracle Morning akhri, Mucjisatu Sabaax, waxaan oo dhan isku wada dar. Haddii aadan intaad maalin ismuquuniso, xaniyaha isqaban oo aadan subaxii xilligaa salaada kicin oo intaad indhaha marmarato aadan weysaysanin oo tukanin, dhiirigelin heli maysid, ficilkaana ka dhabayn maysid. Laakiin hal subax haddaad saa samayso, ficilkaad ka dhabayso, dhiirigelin baad helaysaa. Dhiirigelintasaad ficilo kale uga sii shidaal qaadanaysaa. Hagaag, caadooyinka markaa sida loo samaysto iyo sida laysaga jaro, caadooyinka waaweyn waxay kasoo bilaabmaan waxyaabaha yarar ee atomiga ah. Cid kasta oo guul nolosha ka gaadhayna waa cid waxa ay guusha ka gaadhay ee maanta ay ku sheegan tahay caadaysatay, cid ay caado u noqotay. Tusaale, anu aad baan wuxuu tarjumaa aadan ahaanteeda, 12 buug ban maraya imika intaan tarjumay. 2017-ka dabayaaqadiisii, amaan idhaahday adigu 2017-ka hafkiisii dambe ilaa 2018-ka horraantiisii ayaan tarjamada bilaabay. Muddada 5ta sanaa 12 buug baan maraya. Weliba mar dhexo oo buugaag aanan daabicin ayaa hantaaqii soo yaro dhexgelisay. Haddaan hantaaqadaasi soo dhexgelin lahayn, waxaan aaminsanay maanta 20 buug inaan mari lahaa. Secret yar baan idiin sheegaysaan buugaagta u tarjumo. Buug markaan tarjumaya, intaan laptop hor fadhiisto, laptopkayga lama soo baxo, buuggii halkan ma dhigto oo halkan sidan ma tarjumo, ma sameeyo sidaa. Buugga isagoo PDF aan la soo degaa, Google Documentskaygaan furtaa ama note-ka mobilkayga. Mobiladana Samsungkaan isticmaala, iPhoneka ma isticmaala kaadan ahaanteeda, laakiin iPhonekuba wuu leeyahay. Maadaama iPhoneku tarjumaadahaygan iyo shaqooyinkaygan faraha badan aanu iga saacideyn, Notekaas ama Google Docskaas ayaan daaqad yar oo aan laabi karo, sida Messengerku marka la furo ee uu mobilka dhexdiisa kubadda yara dacalka ku saaran noqdo, pop upka waxa la yidhaahdo, sidaasoo kale aan ka dhigtaa. Buuggii PDF kana waan furaa, kaana waan furtaa, keyboardkana xaggaasu iga soo baxa, buugtisaasaan ku tarjumaa. Gurigaan iminka deganahayo suuqa Soomaalidu ilaa hal saac wax ku dhadhoobay isu jiraan. Halka saac waxa laga yaabaa hal bog ama laba bog inaan sii tarjumo. Buugga yara iska caadiga saddex bog oo kale inaan tarjumaa baa suuraa. Waayo mobilkayga baan kii PDF ka ahaa iyo notekii aan ku qorayay iyo wixiiba ku sitaa, waan ku fooraraa uun. Inta aan tareenka ama baska sii saaranahay waan tarjumaya. Maqaaxi markaan fadhiyaan qof sugayo waan tarjumaya. Saacadda dambe hadhow aan soo socdaan gurigayga ku soo socdo waan tarjumaya. Marka aanan wax camalaho weyn oo aan gacanta ku hayaani jirin waan tarjumaya. Ilaahayow hal paragraphna maalinkii ha noqotee, horta maalinkii waa inaan wax tarjumaa. Maalmaha qaar 20 bog baan tarjumaa. 20 bog baan maalmaha qaar tarjumaa. Maanta tarjumadu xirfad ii maaha, caada ii tahay. Maalinkana wax tarjumin waan dareemaa. Maalinka culayse kale igu furan inaan buugtii tarjumada soo qaban waan dareemaa inay ciladi jirto. Xog raadintu sidoo kale caada ay noqotay. Websiteka Aljazeeraan iska gelayaa, wararkaasaan iska akhriyaya. Websiteyo kalean gelayaa, iska booqanaya, Wall Street Journal iyo kuwa xogahaasaan iska akhriyaya. Kanaallo waaweyn oo wararka iyo dhacdooyinka caalamka ah oo YouTube-ka baan ku xidhanahay waan gelayaa, dhacdooyinkaasaan kasoo daawanaya caalamka. Anigoon uba gelaynin xog aadanow raadi aad barnaamij ka samaysaan, waxaan u gelayaa inaan xogo ururiyo. Waayo xogtan aan maanta bartan ka daawanayaa laga yaabaa 5 bilood kabacdi xogaan barnaamij ka diyaarin doono inay iga saacido. Labada shaqo ee aan maanta gacanta ku haya ee tarjamaadda iyo YouTube-ka xog soo gudbintu labaduba caaday ii noqdeen maanta, way dhaafeen xirfad. Haddii aad aragto qof wax guul ka gaadhay, tarjumaan weyn oo Soomaaliyeed aad taqaano sida Jaamac Sahal ama tarjumaanada waaweyn, Cabdixakiin Allamagan oo kale, ninka la yidhaahdo Kamaal Marjaan oo kale, tarjumaan tarjumadiisa heer ka gaadhay haddaad aragto, youtuber YouTubekiisa heer ka gaadhay haddaad aragto, Ogaashoo kale, Cabdiraxmaan Waaberi oo kale, waxaanay caaday ka noqdeen. Wuu caadaystay xirfad qura markan maahay, wuu caadaystay inuu waxaan qofkani sameeyo. Hadda mayla socotaa? Qof kasta oo arrin meel ka gaadhay wuu caadaystay. Caadadaasna waxay kasoo bilaabantaa meelo yaryaroo hoose, meelo yaryaroo hoose inaan wax iska akhriyo subaxii markaan tooso oo kale, intaan websaytyada iska galgalo, iska akhriyo ciwaanada wararka, aan egeego, waxa aan baadhbaadho, halkaasay kasoo bilaabantaa. Waaya samaysanka caadada waxaa seeska wahay markaa waa ku celcelintaa. Waxa kale oo ay kasoo bilaabantaa samaysanka caadadu meesha aad joogto iyo cidda aad la joogto iyo waxa aad doonayso inaad ku wacanaato, inaad ciddiisa la saaxiibto, waxaad doonayso inaad ka tagtana ciddiisa inaad ka fogaato. Waxyaabaha kaa saacidaya ama iyaguna aasaaska waa samaysanka caadooyinka. Meesha aad joogtaa qayb weyn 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 bay ka noqotaa samaysanka caadadaada. Tusaale, halkan aan joogno Turkiga, qoraxdu waxay noo dhacdaa celcelis ahaan 8 habeenimo wixii ka dambeeya. Salaada maqrib 8-dii wixii ka dambeeyaan tukanaa. Salaada cishana 10-ka habeenimo iyo wixii ka dambeeyaan tukanaa. Weliba tobankiiyo afartamee iyo barhkay maalmo dhaweed ahayd, imika dib bay usoo yaro noqota waddankii. Laakiin marka la joogo salaada cisho 7-dii iyo barhka la tukadaa. Tusaale ahaan, caadan doonayaa inaan samaystaa inaan goor hore seexdo. Turki markaan joogo inaan goor hore seexdaa si walba way u adagtay. 11-kii habeennimaan salaaddii cisho tukanaya. Fiid bay markaa ila tahay. Fiidkii waddanka halkii 8-dii ay ka ahayd baaniga 11-kii 12-kii habeennimo iya. Halka calal cagsi waddankii 10-ka habeennimo ay habeen tahay caadiya. Meesha aad joogtaa markaa caadada aad doonaysa inaad samaysato ama way kaa saacidaysaa ama way iska ka hortaagaysaa. Qaybna way ka noqonaysaa samaysanka caadada inay diidiyeena yeeshaaba. Cidda aad la joogtaana sidoo kale. Tusaale ahaan, waxaa tahay adigu qof gelinka hore oo kale doonayo inuu shaqeeyo, wax qabto, hawlo, wax ku foofo. Laakiin gelinka horeada waxaa ku fooftid ma xume eh. Waxaad la degan tahay ama aad la nooshahay qoys habeenkiina soo jeeda, maalinkiina hurda. Habeenkii oo dhan way sheekaysanayaan, way buuqayaan, way sanqarayaan, oo leer baa baxayo, ma gam'aysid. Ama hurda sagsaag baa kugu dhacaya, ama adigaaba jeclaysanaya inaad iskala sheekayso, waad la saamaleelaysaa. Bari waxaa la doonaya 6-da inaad ka lahdo, 2-da ama 3 habeenimaad seexanaysaa. Caado wanaagsan inaad samaysato ama mid xun inaad iska jirto markaa cidda aad la joogtaana qayb bay ka noqonaysaa. Waxaad doonaysa inaad ku wacnaatid akhriska, haddaad doonaysa inaad ku wacnaato, inaad ka agdhowaato dadka wax akhriya waa laasim. Haddii aadan iyagii shakhsiya caadiya la saaxiibi karin oo ka agdhowaan karin, kuwa baraha bulshada leh ama Facebook pagekooda wax kusoo qora ama YouTube-ka xooga kusoo gudbiya inaad ka agdhowaato waa laasim.
Haddaad doonayso inaad ganacsade noqoto, dadka ganacsiga ka hadla, bugaagta ganacsiga qoray, cilmiga ganacsiga ku sheegan, Soomaalida hantiilayaashooda waaweyn xogahooda inaad kaaga dhawaataa waa laasim. Yacni caadada aad doonaysa, waxaad doonaysa inaad meel ka gaadho, dadkiisa ka agdhowow. Waxaad doonaysa inaad iska jirtana dadkiisa ka fogow. Sigaarkaad cabtaa inaad iska jirtaa doonaysaa, maaha macnaheedu dadka nac sigaarka cabba, laakiin intaad asxaabtii sigaarka cabbi jiray iska ururin karta iska ururi, ama ugu yaraan ka codso saaxiib horteeda ha ku cabbina, billah calaykum. Haddaad doonaysa inaad sigaarka iska jirta, meelihii sigaarka aad ku cabbi jirtay ku cab. Haddaad doonaysa inaad caado iska jirto, caadooyinka la xidhiidhsan iska cab. Waxyaabaha la yaab kale waxaa jira, waxay ugu leeyahay markaad doonaysa inaad sigaar cabto, in markaad doonaysa inaad sigaarka iska jarto, waxyaabaha sigaarka kugu xidha waxaa ka mid ah markaad shaaha cabto, koob shaaha dalbansaa, shaaha markaad cabto naftu waxay odhanaysaa sigaar baad u baahanto, sigaarkii bay qac ka siinaysaa. Markaad doonayso inaad sigaarka aad iska jarto, saaxiibadaad sigaarka la cabbi jirta aad agmanaysaa, qof baa shidanaya, waad la cabaysaa. Maqaaxyaha waxaa jira waddankiinu badanka saa maahe, kolley laga yaaba maqaaxyaha dambe in loo sameeyey. Sida caadiga meelahan qurbaa marka la joogo, maqaaxyaha meelo gaaro sigaarka lagu cabo, halkaa fadhiisanayna markaa harto qof sigaar bartaa ku cabaya, adna waad cabaysaa. Sheekaa igu soo dhacday markaan xogtaa inta akhriyayey. Nin baa jira adeer igu beegan oo Miig la yidhaahdo oo Hawd aan mar wada joogi jirnay. Ninkaasaa beri sigaarka iska daayey. Ninkaas waan ku qosqosli jirnay markaanu yareereen, dadka tuulada nala jooga way ku qosqosli jireen. Laakiin waxaan dareemay ninkaas inuu naga ildheeraa iminka saacaddan hadda la joogo, inuu naga ildheeraa oo nin wax fahansan uu ahaa. Ninkaas sigaarku damcay inuu iska daayey, sigaarkii wuu dan kari waayey. Kadib wuxuu ogaaday sigaarka waxa ugu badan u sababaya inuu cabbaa inuu yahay shaahan uu cabbayo. Shaahii buu joojiyey. Haddana wuxuu ogaaday subaxii markuu quraac israahdo cunay, laxooxdii uu shaahii ku darsado, in shaahani malaa nikotiinta ku jirtaa buu dareemay, in shaahan uu laxooxda ku cunaya uu ku odhanayo sigaarkii cab, sigaarkii cab. Ma rumaysanaysaa ninkaasi intuu liin qooshto, liin intuu qooshto ayuu ku darsan jiray laxooxda. Liintaasuu laxooxda ku cuni jiray, liintii yaradii la qooshan jiray, sharaabkii duurka cuntada lagu cuni jiray, si uu sigaarka isaga jaro. Inan yar baan ahaa xilliga 2009kii, 10kii bay ahayd. Caqligayga way ka weynayd. Qof baa intuu liin qoosho sharaab ku cabaya. Odaygaa ayaa adeerkaa waxaa odhan jiray odaygu dhala falluuqoobay oo halkii ninkii Salaan Carrabey adeerka u ahaaye. Hadda laakiin barnaamijkan markaan diyaarinayay baa intaas igu soo dhacdaan, warni ninka ayaa adeerkaa garada dheeraaye, nin garaadka tolma meelahaasaad ka keentay nimanka adeeradaaye. Waayahay, ninkaasi siduu isaga jiray sigaarka wuxuu gaadhay heer uu shaaha si walba u jaro, heer xataa laxooxda uu ku qoysto liintaas qasqaska ah ee la qasin jiray. Hadda meela socotaa? Marka waxa lagu leeyahay, markaad caado iska jarayso, deegaankeedana ka durug, ciddeedana ka durug. Markaad caado samaysanaysana deegaankeedana ku bado, ciddeedana ku bado. Markaad doonaysa inaad wax akhriska ku badato, maktabadaha iskaga bado, librariyada iskaga bado, iska tagtag, marba buug iska soo qabqabo, isku sawir haddaad doonto, laakiin tagtag, ka agdhowow dadkeeda, ka agdhowow meelaha dadka buugta akhriyaya ay fadhiistaan ay ka sheekeynayaan, fadhiiso, su'aale ka weydii, la dood. Waxaad akhriyaysaa buuggu qofkan, buugta qofkan xogaha iyo macluumaadka iyo garaadkiisa ku shubayso. Xasuuso caadooyinkaa yaryaraynu ka hadlaynaa inay yihiin kuwa kuu horseedaya guusha weynaad hadhow doonayso inaad gaadho. Safarka 10,000, tobanka 100-ka kilomitir ah, socdaalka 100-ka kilomitira ee aad socotaa hal tallaabo ka bilaabmaya. Haddaadan hal tallaabo qaadin aad tahayd waan boodaya, weligaa gaari maysid bartaa. Tallaabo qaad, kabacdi tallaabo labaad qaad, mid saddexaad qaad, si aad 100 kilomitir u jirto masaafaa. Hadda meelo socotaa wanaaderu, socdaalkaa dheeri ee intaasoo kilomitiri hal tallaabo ka bilaabma. Sidoo kale waxyaabaha kaa saacidaya inaad iska jarto caado xun amaad samaysato caado wanaagsan, waxaa lagu odhanaya waxaad xiisayso waxaad ku xidhaa waxaadan xiisayn. Buugga xogaa la yaab kalu soo gudbinayo, waxaad xiisayso waxaad ku xidhaa waxaadan xiisayn. Tusaale ahaan, filimadaad jecesha, maalin kasta waa la shaki inaad filim daawanayso. Netflix baa halkan ku yaalla. Si aad caado kaloo wanaagsan u samaysato, caadadaadaas iminka aad leedahay ee aad caadaysatay Netflixka ah waxaad ku xidhaa caado aadan jeclayn inaad iska dayso ama aad samayso. Tusaale, buugta inaad akhrida caado malihid, mana jeclid, laakiin Netflixkii filimada waad ku sheegantaa. Naftaada waxaad u dejisaa xeer ah: si aad filin u daawato waa inaad 10 bog akhridaa. Shardi ka dhig 10-ka bog waxaad ka dhigtaa loogga iyo qafilka ku xidhan inaad filin daawato. Adigoo karahsanayaad buugga soo qabanaysaa, 10-kii bog waad akhriyaysaa, maadaama 10-ka bog wax weyne kaaga xidhan yihiin. Kadibna 10-ka bog akhri, waxa weyne kaaga xidhan ka fusho. 10-ka bog markaad akhridaad dhamayso, filinkaaga daawo, abaalmarin ahaan filinkii u daawo.
Beritoole soo qabo 10 kale akhri, filinkii abaalmarin ahaan u daawo. 10 maalmood markaad sidaa samayso, 100kan bogaad akhriday xog bay kugu shubayaan. Xogtaasi garaadkaaga waxbay ka bedelaysaa, macnay kugu biiranaysaa. Filim dareenkii ahaa inaadan waxaan samayn karin meesha uu ka baxaya, dareenkii ahaa inaadan waxaan samayn karin ama aadan dadkii wax akhriska lagu talagalay ahayna meesha uu ka baxaya. Waayo 10 jeer baad ficilkii samayso, already fikirkii waa laga adkaaday, ficilkii baa awood yeeshay, dopamiintii iyo adrenalintii iyo dheecaanadii already jirku uu soo deynaya markaan haba yaraadaane. Sidaasaad ku samaysan kartaa, siyaabaha kalead ku samaysan kartaa caado ka mid ah. Ama caado xun baad doonaysa inaad iska dayso, sigaarka doonaysa inaad iska dayso, filimadaad jeceshahay ciqaab ka dhiga markaas ku xidh. Haddaad maalinkii sigaar cabto, filin daawan maysid naftaay. Kadibna sigaar markay kaa dhacday naftu intay ku qabataad ka qacsiiso, maalinka nafta filinka u diid, beritore sigaarka way ka rahsanaysaa. Sidoo kale caadooyinka wanaagsan ee aad samaysanayso u samee abaalmarin, xataa kuwoodaa yaryar ee atomiga ah. Habeenkii inaad goor hore seexato, naftaada ku abaalmari, ku bogaadi, ku ammaan inay wax wanaagsan samaysay u sheeg. Subaxii inay goor hore kacdana sidoo kale wax wanaagsan inay samaysay u sheeg. Shaqo yar markay 10 bog markay akhrido, nafta abaalmarin u samee. Xabad kafay oo dheer u samee ama wuxuun ay jeceshay ku abaalmari. Laga yaaba naftaadu inaanay kafeygaba jeclayn, biyo cad jeceshahay, biyo cad ba ku abaalmari. Markastoo caadada yar, caadada wanaagsan ha yaraata ama ha weynaata, aad abaalmarin u samayso, caadada xunna aad ciqaab u samayso, caadooyinka xunxunna way kaa go'ayaan, kuwa wanaagsanna way ku samaysmayaan. Laakiin ugu dambaynta waxaanu ka hadlayno dhame aday kaa go'aan. Islaamka markaa kaalay, islaamka waxaa laynoo soo wariyaa dhacdada nin 100 qof dilay, 99 dilay. Waynu wada haynaa sheekadiisa. Kadib wadaadu tegey, wadaadka iska caabudu, iska hanaan cilmi badan hayn. Kadibna kuli adigu waxba kuma haya, iska tago. Kii uu 100 kaga dhigay. Wadaadkii kale muxuu ku yidhi? Tallaabadii koowaad ee uu toobada ugu qaadayay maxay ahayd? Horta deegaankan aad joogto ka tago, deegaan kale tag, deegaan hebelaaye aad, deegaan hebel aad. In deegaankii aad beddeshaa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in caadadii xumeed aad iska jarto. Waayo deegaankii markastaad joogto ficilkii meelahaad ku samaysay baa kuu muuqanaya. Halkaa wadiga ku sameeyey, halkaa ku sameeyey, halkaa ku sameeyey, kaa ku sameeyey, kaa ku sameeyey, ficilkii baa kuu muuqanaya. Deegaanka sidaa aawadeed ka tag si ficilkii uu isu bedelo oo aad caadadii wax uga qabatay wax siga kaa bedelaan. Qisadaasaynu kusoo aragnay. Dadka sidoo kale caadadan xun dadka kuu horseedayaad la samaynayso ama markaas aad u tagto aad la samaynayso, iyagana inaad ka durugtaa. Waa ka Ilaahay subxana watacaala qur-aanka kule markay runaarku akhriyaya calacalayan maxay odhanayaan? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla ba'aya, balmaanan fulaan ka dhigan lahayn saaxiib. Hoogayo ba'aye, balmaanan hebel saaxiib ka dhigan lahayn. Dadka inaad ka agdhowaato caadooyinka wanaagsan ku horseedaya iyo deegaanka caadooyinka wanaagsan ku horseedaya, iyo sidoo kale cagsiga inaad ka fogaato deegaanka caadada xun ku horseedaya iyo dadka caadada xun ku horseedaya, bartaasaynu ka aragnaa. Sidoo kale islaamku si uu qofka muslimkaa ugu tababaro caado weyn inuu sameeyo, caado weynoo janno u horseedaysa inuu sameeyo, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaya taa ha u tartamaan caadooyinka la leeyahay inuu samaysto, taa ha loo tartamo inuu samaysto caadooyinka la leeyahay jannada u horseedaya. Islaamku waxa uu uga soo bilaabay caadooyin yaryar oo atomic ah. Waayo qofka caadooyinkaa yaryar ka adkaan waaya, kuwa waaweynna ka adkaan maayo. Waxaa laynoo sameeyey caadooyin yaryar oo haddaynu saana maanta xikmad waaweyn iyo macno weyn u raadiya aynaan macno weyn usoo helaynin. Waxaa laynagu yidhi markaad weysiisanaysaan gacanta midig wax walba ka bilaaba, lugta markaad meedhaysaan ta midig ka bilaaba, masaajka markaad galaysaan midigta ku horeysiya, bidixdana ku dambaysiya, markaad soo baxaysaan bidixda soo horsaara, suuliga markaad galaysaan bidixda horgeliya, midigtana soo horsaara. Caadooyinka yaryar haddaynu isku daynayno mucjisooyin cilmiya iyo caadooyinkan yaryar haddaynu isku daynayno mucjisooyin saynisa iyo waxyaabo waaweyn oo la yaab leh ka soo saarno, laga yaaba inaynan usoo helin. Waa caadooyin yaryar oo atomiga. Laakiin waxaa nafsadda qofka muslimkaa lagu tababarayaa haddii uu caadadaas yar ee ah markuu weysaysanayo inuu midigta horreysiiyo, markuu masaajidka gelayo inuu midigta horgeliyo, markuu baxayo inuu bidixda horbixiyo, gurigiisa markuu gelayo duca yar inuu akhristo, markuu soo gelayo ama baxayo duca yar inuu akhristo, masaajidka sidoo kale, suuliga sidoo kale. Caadooyinka yaryar qofka muslimka hadduu joogtayn kari waayo, Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteena waxay ina dareensiinayaan in caado weyn aadan joogtayn karin, salaado xilligeeda aad ku ilaalisa aadan joogtayn karin. Hadda mayla socotaa? Caado kaloo lamida aadan joogtayn karin, qur-aankaad maalin walba jus akhrida aadan joogtayn karin. Waayo kuwa yarraa atomiga ahbaad ka adkaan kari lahaad, kuwa waaweynna warkooda baddaa. Buuggaas la yidhaahdo caadooyinka atomiga ama alcaadaat adariya, Atomic Habits, waxaan filayaa xog inagu filan inaynu kala soo dhex baxnay oo daaran samaysanka caadooyinkii, sidaynu caado xun isaga jir lahayn, caado wanaagsan u samayn lahayn, aana qodob ka mida meelaha nolosheennuba ay ka ambaqaadmayso.
Waxaan u abafur u noqonayaa buuggani taxanaha buugaagta insha Allah dhowaan aynu kasii diyaarin doono, intaa inooga sii socon doona. Inahaasaynu kaga koobsanaynaa xogihii buugaynu kasoo.